Wa fil aakhirati, aakharana, xasanatan, tu wanaagsan nasii, waqinaa, na dheeree, cadaaba naari, naarta cadaabkeedana naga dheere. Kuwa sidaa odhan hayana ka mid weeyaan dadkii. Haddaba kuwa hore fiiri, waxay odhan hayaan unbaa la yidhi: Rabbiyow, adduunyada nasii. Xataa waxaa la siinhayo may kala soocayaan wax wanaagsan ee xalaal ah oo Ilaahay ka raali yahay inuu yahay in kale ma kala soocayaan, ma kala jecla. Meelay wax ka cunahayaan iyo meelay wax ka qaadanhayaan ma kala jecla. Waxay cunaan un keliyay raadinhayaan, walow xaaraanba ha ahaato, wax fiican bay ahaaninba, khiyaanaba ha ku cuneen hadday doonaanba. Kuwa waa loo soo sheegay, aakharana nasiib kuma laha Ilaahay yiri. Kuwan kale adduunya aakharaba waa su'aalanhayaan. Adduunka wanaag bay su'aalanhayaan, waxay odhanhayaan: Rabbigayow, aatinaa, nasii, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, xasanatan, wanaag nasii, wax wanaagsan ee xalaal ah, Daahir ah, adigu aad ka raalli tahay nasii oo nawaafaji. Haddii ay tahay acmaasha adduunyada ah oo aakharada yadaa u kaalmaysanayno, cunidii iyo cabidii xalaasha ahayd iyo dugsashadii xalaasha ahayd iyo hooygii xalaasha ahayoo khiyaano iyo muxuu ahaa qasab midna aan lahayn, kaa haddii ay tahay, iyo acmaasha kaleetee adduunka dhexdiisa lagu gudanhayo oo ah rabbi la xiriirsiga, salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo acmaashiisii iyo waafajinta Ilaahay haddii ay tahay, intaba way su'aalanhayaan oo waxay leeyihiin: Rabbigayow, adduunyada dhexdeeda nagu sii xasanatan, mid wanaagsan nagu sii. Wa fil aakhirati, aakharana, xasanatan, xasanana sii, tu wanaagsanna aakharana sii ee jannadii ah, ribihii Ilaahay ah. Oo sidaasi adduunyadii iyo aakharadii u wada xiriirinhayaan, camalkooda ugu xiriirinhayaan, labadiiba u camalfalhayaan, labadiiba u niyeysan yihiin, labadiiba wanaagooda Ilaahay uga baryhayaan, ay ka magangelhayaan labadoodaba xumidooda Ilaahay ay ka magangelhayaan. Waqinaa, nafageeyo, cadaaban naari, naarta cadaabkeedana naga foge. Ulaa'ika kuwa lahum way leeyihiin, nasiibun, nasiib bay leeyihiin, mimaa kasabuu, waxay kasbadeen xaggiisa nasiib bay ku leeyihiin, ama mimaa kasabuu, min ajli maa kasabuu, waxay kasbadeen ajligiis ayay nasiib ku leeyihiin. Haddaba ulaa'ikadan kuwan dambe in loo celiyo oo adduunka iyo aakharadaba Ilaahay wax wanaagsan ka baryayaan. Marka nasiibkaada waxaa weeyaan nasiibka ay leeyihiin jannada iyo ridaha Ilaahay iyo sawaabintiisa, kaasaa loo wadaa. Ama ulaa'ikada labadii qayboodba loo celiyo oo la yidhaahdo ulaa'ika kuwaas labadaa qaybood oo la soo sheegayba lahum waxay leeyihiin nasiibu nasiib mimaa kasabuu, waxay kasbadeen xaggiisii nasiib ku leeyihiin. Oo kuwaa hore nasiibka kasabkooda ay ku leeyihiin abaalmarinta iyo ciqaabka iyo carada Ilaahi iyo cadaabka kaa weeyaan. Kuwan kale nasiibka ay Ilaahay agtiisa ku leeyihiinna waa jannada iyo ridaha Ilaahay iyo sawaabintiisa weeyaan. Wallaahu Ilaahay sariiculxisaabi, xisaabkiisa kuu degdegahaya weeyaan, oo dadka qof walba waxay kasbadeen ku abaalmarinhaya adduunka iyo aakhiradaba miday ahaataba. Wadkurullaaha, alla xusa, fii ayaamin, maalmayaalo dhexdooda xusa, macduudaatin la tiriyey, maalmo oo macduudaad ahe la tirtiriyey Ilaahay xusa. Ayaamahaas waxaa loo wadaa ayaamu tashriiq, ayaamaha la xiriira xajka gudashadiisa, ciidweynta, ciidda Carafo, ayaamaha la xiriira saddexda beri a weeyaan. Maalinta 10aadka ee bisha Carafo 10 ka tahay waa maalintii ciidda ee ciidweynta Carafo ah weeyaan. Xajka howlihiisa badankoodiina la dhammaystirayo, ilaa sagaashiiba Carafo la soo istaagay. Hameenkaa 10aadka ah Mina lagu soo dheelmaday, hameenka ayaa waxaan leeyahay Musdalifo lagu soo dheelmaday, Musdalifa laga soo kallahaya, Mina markaas lagu soo kallahaya, jamratul caqabadii baa la gananayaa, halkaasaa xalqigii iyo xiirashadii lagula imaanhaya ama saatimo gaasigii. Markaas dabadeedba haddana dhawaafkii loo soo gudbahayaa, dhawaafo ruknigii, acmaashii markaa halkaa ayaa lagu dhammaystirayaa. Wixii hadiye ahee la wadayna halkaa Mino ayaa lagu gowracayaa. Markaa qofkii xalaal buu noqday, dharkiisii hore iyo intuusan xajka xarmanin wixii u xalaal ahaayo idil ayaa markaa u xalaal noqonaya. Markaas hawshii weli waxbaa ka sii dhiman, Minaa la joogahayaa, Mino ayaa la joogahayaa ayaamo oo tirsan. Marka ayaamahaas xusidda Ilaahay badiyaa laleey. Wadkurullaaha, alla xusa, fii ayaamin, maalmo dhexdooda, macduudaatin la tiriyey oo maalmo badan aan ahayn, saddexdaas maalmoodoo.
La xiriirta weeyaan ciidweynta 10-keeda, 11-ka, 12-ka, 13-ka bisha Carafo. Faman tacajala, qofkii degdega, fii yowmayni, laba maalin dhexdooda degdega, falaa isma, dembi, caleyhi korkiisa ma ahaan. Waman ta'akhara, qofkii dib dhigana oo dib u dhacana oo markaas maalintii saddexaad iska ganto iska jooga Minana, falaa isma, dembi, caleyhi korkiisa ma ahaan. Haddaba halkaa waxaana lagu sheegayaa saddexdaas maalmood oo Mino la joogo oo ah 11-ka bisha Carafo, 12-ka bisha Carafo, 13-ka bisha Carafo. Waxaa la gamanhayaa jamaraadka saddexda ah, jamratulcaqaba, jamratulwusdaa, jamrooyinkaas saddexda ah ayaa la gananayaa oo halkaas lagu tuurto. Marka maalinta hore qofkii ganta, ganashadana waxay bilaabataa had iyo jeer waqtiga duhurka, geeska zuulka waqtiga la gaaro iyo inta ka dambaysa ayaa la gananaya. Maalinta u horeysa 11-ka qofka ganta, maalinta 12-ka ana ganta, oo kolku maalintaa ganto intayna qoraxdeedii dhicin ka taga oon sugin hameenkaas 13aad soo gelitaankiisa aan sugin oo sidaa u degdega, falaa isma caleyh, waxba dambe ma asaara, oo maalintii saddexaad wujuubkeedii iyo hameenkaas baritaankiisii waa ka dhacaya. Waman ta'akhara, qofkii dib dhaca oo maalintaas ka dib dhaca 12aad intii qoraxdeeda ay soo jeeday oo qoraxda meesha ay ugu dhacdo, hameenka inuu baryaa waajib ah. Maalintaa ka dambaysa ee 13aadkaana inuu joogo ilaa uu ka ganto gelinka dambe uu jamaraadkii ama buurihii la gananayay uu ka tuurto, inta inuu joogaa waajib ah. Marka saasa Ilaahay noo kala cadaynhaya. Faman tacajala, qofkii degdega, fii yowmeyni, laba yoom dhexdooda ku degdega oo ka taga meeshii kolkuu maalintaa labaad ganto, falaa isma caleyhi, dembi korkiisa ma ahan. Oo ka tegiddaa maalintaas saddexaad iyo hameenkeedii baryadeedii uu ka tegey waxba dembiga kama saara. Waman ta'akhara, qofkii dib dhacana, falaa isma caleyhi, oo maalinta saddexaad ganta. Marka qofkii maalintaa labaad u ganto ayuu doorasho leeyahay inuu maalintaas iska tago iyo inuu sugo oo maalinta saddexaad uu ganto dhagaxeeda. Wa nafyu lismi, dembiga anfintiisu, liman qof buu u sugnaaday, ittaqaa, cabsaday. Qofkii Ilaahay ka cabsanhaya oo acmaashii sidii Ilaahay uga raadla u gudanhaya, kaa weeyaan qofka dembiga laga anfinhayo. Amaa qofkii aan sidii Ilaahay uga raadla acmaashii u gudanaynin, hadduu degdegiyo hadduusan degdeginba dembiga korkiisa ah. Wattaqu llaha, Alla ka cabsada, waclamuu, ogaada, annakum adiku ilayhi ilallahi tuxsharuuna, in laydin kulminayo. Casharkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 204aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Markii Ilaahay uu noo soo sheegay subxaanahu watacaala dadka howlaha markay gudanhayaan ama xajkaba ay tagaan inay ku kala qaybsan yihiin guud ahaanba dadku qaarkood uu yahay adduunyada keliya kuwa doonahaya oyna aakharo u hanqaltaagaynin, waxna ka weydiisanaynin, waxa ay weydiistaanna ay tahay adduunyada keliya ama ay doonaanba. Qaarna in ay adduun iyo aakharaba labadaba doonahayaan oo sidaas ay daacad ku yihiin, adduunka ay weydiisanhayaan wax wanaagsan, aakharana Ilaahay ay weydiisanhayaan wax wanaagsan. Kuwaa ayaa naloo soo sheegay. Halkan waxaa naloogu sheegayaa qaybo kaleetoo dadka ka mid ah oo isku muujinhaya wax wanaagsan inay adduun iyo aakharaba doonahayaan, ayadoo uurkoodu uu ka duwan yahay wanaagga ay muujisanhayaan. Waa qeybta la yidhaahda munaafiqiinta. Aayaadkan waxaa la sheegay ee ugu soo horeeya in ay kusoo degeen nin la yidhaahdo Akhnas binu Shureyq. Ninkaa wuxuu ahaa nin hadalkiisu uu macaan yahay. Markaasuu nebigu intuu u yimaado calayhi asalaatu wassalaam ayuu wuxuu ku oranhayay, "Rasuulka Ilaahayow, waan ku jeclahay." Markaasuu isku muujinhayay nin wanaagsan. Kolkaasuu kolkuu nebiga ka tagana ayuu arlada fasaad ku fidinhayay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah, man qof baa ka mid ah, yucjibuka, uu ku cajab gelinayo, qowluhu, hadalkiisu uu ku cajab gelinayo, fil xayaati, nolosha dhexdeeda uu kugu cajab gelinayo, ama fil xayaati uu ku hadlaayo adduunya u dhow. Dadka waxaa ka mid ah mid uu ku cajab gelinayo warkiisu, sida warkiisu u macaan yahay, u fasiixsan yahay, uu ku cajab gelinayo, uu kugu cajabgelinayo fil xayaati dunyaa, adduunyada xayaatadeeda, macnaa adduunyada masaalixdeeda iyo nolosheeda dhalbitaankeeda. Kolkuu arrimahaas ka hadlahayo, Hadalkiisa uu ku cajab gelinayo. Wayushhidu markhaati gelinaya Allaha Ilaahay calaa maa korkiisa markhaati gelinaya fii qalbihi qalbigiisa ahaaday. Waxa qalbigiisa ahaadayna Ilaahay buu markhaati uga dhigayaa in uu waafaqsan yahay waxa uu ku hadlayo oo daacad inuu yahay. Ama wayushhidu Allaha Ilaahina wuu ku dhaaranhayaa calaa maa fii qalbihi, qalbigiisa waxa ahaaday ayuu Ilaahay ugu dhaaranhayaa inuu waafaqsan yahay waxa uu ku hadlayo. Wahuwa xaal aladu lkhisaami, doodiisu ay adag tahay, aad uu u dood badan yahay oo uusan xaqa keliya uusan doonaynin, baatilka sida ugu doodahayo, xaqa burintiisa uu ku doodahayo aad ay u badan tahay oo u adag tahay. Had iyo jeer uu baatil ku doodahayo, siduu baatilkaas xaq ugu ekaysiin lahaa, xaqa siduu uga hor imaan lahaa uu ku doodayo. Kolkuu meelaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam majliskiisa aan ahayn uu joogo, waxa uu ku doodahayaba ay tahay baatilka sugidiisa. Wahuwa xaal aladu lkhisaam, asagoo doodiisu ay adag tahay, baatilka uu ku doodayo, ayaa hadalkiisu nolosha iyo masaalixdeedii iyo kolkuu ku hadlayo, ku adiga majliskaaga uu joogo ayuu ku cajab gelinayaa hadalkiisa wanaagiisa iyo macaankiisa. Allana wuu ku dhaaranhayaa, markhaati buu ka dhiganhayaa waxa uurkiisa ku jira inay afkiisa waxa uu ka hadlayo waafaqsan yahay. Waidaa tawallaa hadduu jeestana sacaa wuu soconaya, fil ardi arlada dhexdeedu ku soconaya, liyufsida inuu fasaadiyo, fil ardi arlada dhexdeeda uu fasaadiyo, oo wayuhlika uu halaago alxarsa beeraha iyo wannasla ubadkana uu halaago. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla alfasaada, fasaadkana Ilaahay ma jecla. Markuu jeesto oo majliskaaga ka taga ninkaa, arlada dhexdeedu ku soconhaya, fasaad ugu soconhayaa, isku dirid dadku isku dirayo ugu soconhayaa, shubha uu dadka quluubtooda ku beerayo, shubahaad uu xaqa kaga qasayo yuu arlada dhexdeeda ugu soconhayaa. Markaasuu haddana halaagayaa beeraha, halaagaya ubadkana halaagaya, macnaha xoolaha loo wadaa nasligaas waxa isdhala ee xoolaha ah ayuu halaagayaa. Ninka ayaa la sheegay ee Akhnas ibnu Shareeq la yiraahdo, markuu nebiga ka tegey ayuu wuxuu soo maray beero oo dadka muslimiinta ay leeyihiin, markaasuu dab ku qabtay baa layidhi. Wuxuu kale soo maray baa layidhi dameero meel jooga, markaasuu dameerihiina laayay oo boqnaha ka jaray. Haddaba aayadda sababtay kusoo degtay ninkaas ha ahaato, laakiin caam weeyaan, sida hadalkeeduba caam uu yahay. Tilmaamaha qofkii laga helo oo idil waqti kasta ha joogo ama ummad kasta ha ku dhex jiro ama meel kasta ha jooge ayay ka hadlaysaa aayaddu oo macnaheedu ku saabsan yahay. Tilmaamaha dhowr tilmaamo, shan tilmaamood ayaa lagu tilmaamay. Tilmaanta hore waxa weeyaan hadalkiisu inuu wanaagsan yahay oo adduunyada kolkuu ka hadlayo inuu hadal wanaagsan ku hadlayo oo wanaag u muujisanhayo, taa mid weeyaan. Wuxuu kaleeto ku dhaaranhayaa warka uu ku hadlayo iyo qalbigiisu inay iswaafaqsan yihiin, waa tilmaan labaad. Tilmaanta saddexaad inuu doodiisu ay adeyg badan tahay, baadilka uu ku doodayo, xaqa muxua burintiisa uu ku doodayo, doodiisaas inay aada u adeyg badan tahay. Tilmaanta afraad waxa weeyaan marka uu ka tago majliskaas oo uu istususka iyo munaafiqnimada ku samaynhayay, wanaagga ku muujisanhayay nabiga majliskiisa markuu ka tago, arlada dhexdeeda ku soconaya, fasaad ugu soconhaya, uu halaagayaa. Macnaha fasaadkaas iyo halaagga in laysaga dhigo tafsiir oo marka hore waidaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha, taa markaas duuduub ahaan loo sheegay, tan lagu sii bayaaninhayo wayuhlika alxartha wannasla, labadaas ay caddayn u yihiin, iyo in middaa hore loola jeedo arlada yuu ku soconhayaa liyufsida fiiha, arlada dhexdeeda inuu fasaadiyo, fasaad gaara loo wado oo ah isku diridda dadku isku diraayo, shubhooyinka dadka qulubtooda ku ridayo, xaqa kaga qasayo. Tanna loo wado ficil ahaan waxa uu ku kacayo ee ah inuu dadka xoolahooda dayacayo, halaagayo beerihii iyo xoolaha kaleba. Wayuhlika alxartha wannasl wallaahu ilaahayna laa yuxibu ma jecla alfasaada, fasaadkana Ilaahay ma jecla. Ilaahay fasaadka ma jecla, nooc kasta fasaadka ha ahaadee, fasaadka ha ahaado Hadal lagu hadlayo ama camal la samaynhayo ama qalbiga wax lagu qaranhayo, wax kasta uu ahaado fasaadkaasuba, Ilaahay fasaad ma jecla. Ma jecla waxaa loo wadaa qofkii sameeye Ilaahay raalli kama aha, waa u ciqaabhaya, waa u caroonhaya. Waidaa qiila, haddii la yidhaahdo, lahu, kaa tilmaamahaas leh, ittaqi llaaha, alla ka cabso haddii la yidhaahdo, akhadathu, waxaa qabata, alcizatu, isla weynin ayaa qabata, bilismi, bisabab alismi, dembiga sababtiisii ayaa isla weyninkaa u qabtaa. Haddii lagu yidhaahdo war alla ka cabso oo la waaniyo, loo caqli celiyo, war fasaadka aad samaynayso, dadka isku diridda aad isku dirayso, shubhooyinka aad ku abuurayso, qowlka iyo uurka iswaafaqsan, hadalka iyo uurka iswaafaqsan ood ku hadlayso, waxaasoo dhan ma fiicne, iska daayo, alla ka cabso haddii la yidhaahdo, waa kibraya, isla weynin baa qabanaya, hadalkaas qaadan kari maayo. Akhadat alcizatu, isla weynin ayaa qabanaysa. Maxay isla weyninkaa u qabanaysaa oo hadalkaa naseexada ah uga caroonhaya? Bilismi, bisabab alismi, dembigii sababtiisii oo qalbiga kaga jiray, kufrinimada, munaafiqnimada qalbiga kaga jirtay ayaa isla weyninkaas u qabanaya. Taa macno weeye. Macno kaleeto, haddii la waaniyo, lagu yidhaahdo ittaqi llaaha, alla ka cabso, akhadat alcizatu, isla weyninku waxay ku xambaaraysaa bilismi, macnaa inuu camal falo, dembi inuu camal falo ayay ku xambaaraysaa. Dembi buu sii kororsanhayaaba weeyaan. Markaa waxay ku kala duwan yihiin macnihii hore iyo macnahan. Dembigaas ama isla weyninkaas wuxuu u qabanhayaa dembiga qalbiga kaga jiray sababtiisa. Macnaha dambena waxaa weeye markii la waaniyo dembi horle ayuu sii gelayaa. Faxasbuhu, kaafigiisu, jahannamu, jahannamo weeyaan. Waxaa ku filan jahannama Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Ciqaab ayadaa ugu filan, cadaab ayadaa ugu filan, abaalmaris ayadaa ugu filan. Walabi'sa almihaadu, gogol baabaase, meel la goglado oo loo noqdo ee gogol laga dhigto ayaa baas leh, jahannamo weeyaan taa baaska leh gogosha u noqonaysa. Kolkii kaan xaalkiisa naloo soo sheegay oo qayb sidaasa inay dadka ka mid tahayna la tusaaleeyey, uurkoodii iyo afkoodu iskhilaafsan yahay, dadka u muujista wanaag, xumina markaa ku dhaqaaqa kolkii meeshaa ay istustusaalaynhayaan ay ka tagaan, gaar ahaan dadka hoggaanka u hayo ayagu ay doonayaan inay ciidda isugu qariyaan, wanaag ay u muujistaan, kolkii majliskooda ka tagaan xumi ku dhaqaaqahay, fasaad iyo kharibid iyo muxuu ah wax baabi'in ku dhaqaaqahay, hadhowna dhaaranhaya oo muxuu ahaa dhaartaas iyo hadalkaa macaan isku qarinhaya. Qayb sidaasa ee munaafiqiin la yidhaahdo inay ka mid yihiin dadka markii Ilaahay noo sheegay, halkaana Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa qayb kaleeto in ay jiraan oo xooggooda iyo xoolahooda iyo nafsadoodaba Ilaahay ridihiisa doonideeda ku bixiya oo ayagu daacad ah. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah, man qof baa ka mid ah, yashrii, bimacnaa baaca weeyaan. Yashriidaan sideeda in lagu laqbeeyo shiraysanhayo la yidhahdana waa iyana way iska bannaan tahay, laakiin yashri bimacnaa yabiicu in lagu macneeyo ayaa sii fiican. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah, man qof baa ka mid ah, yashrii iibinaya, nafsahu naftiisa iibinaya, ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay ridihiisa doonideeda darteed u iibinaya ayaa dadkii ka mid ah. Haddaba naftiisa see qofku u iibinaya? Waxa weeyaan qofku kolkii Ilaahay awaamirtiisa u fulinayo, wax alla wixii Ilaahay ku kallifo u degdegsanayo, walow amarkaasu ama takliiftaasu haba keenayso naftiisa inuu ku waayo, sida jihaadka oo kaleeto, xooggiisa inuu ku waayo, xoolihiisa inuu ku waayo haba keenayse, kuwa u degdegsanhaya Ilaahay ridihiisa inay helaan darteed, jannadiisa inay helaan darteed, haddii naftiiba iibinayaan, maxay ku iibinayaan oo ayaga lacag ay ka bedel qaadanayaan? Ridaha Ilaahay, jannada Ilaahay, kaasay rabaan. Wax alla wixii Ilaahay amro oo takliif oo saar waa u degdegsanayaan, walow naftoodaba ha ku waayeen. Marka macnaheedu waxaa weeye naftoodii inay iib tahay oy iibinayaan, waxa ay ku rabaanna ay tahay rido Ilaahay iyo jannadiisa.
Marka dadkii kuwa saasaa ka mid ah Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah, man qof baa ka mid ah, yashrii gadaya, nafsahu naftiisa gadaya, ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay ridihiisa doonideeda darteed u gadaya. Wallaahu Ilaahayna ra'uufun kii turid badan weeyaan, bilcibaadi addoomanka u turid badan, oo in qofkii uu ku kallifo takaaliifta iyo awaamirta xataa naftooda ay ku waayayaan, sida jihaadka gaalada lala jihaado xaqa difaaciisa darteed nafta loogu bixiyo, xoogga loogu bixiyo, xoolaha loogu bixiyo. Marka intuu qofkii sidaas u dhinto asagoo daacad ku ahaa, Ilaahay waa uga naxariisanaya inuusan sawaab siinin, ee wuxuu siinhayaa ridihii uu doonayay, jannadii uu doonayay, sawaabtii uu doonayay ayuu Ilaahay siinhayaa. Ra'uuf weeyaan Ilaahay kii turid badan oo naxariis badan, addoomanka u turid badan weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khuduwaati ashaydaan inahu lakum caduwun mubiin. Fain zalaltum min bacdi ma jaa'atkum albayinaat faclamuu ana Allaha casiizun xakiim. Ilaahay mar kale wuxuu u dhawaaqayaa dadka mu'miniinta ah, asagoo faraya islaamnimada inay dhex galaan dhammaantood, ay islaamka galaan, ayna kala qaar qaar ahaanin. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyaano, udkhuluu gala, fi silmi islaamnimada dhexdeeda gala, islaamnimada dhexdeeda gala, kaafatan xaal aad tihiin oo idan kala harharaynin, ama kaafatan xaal silmiga uu yahay dhammaantii uu yahay islaamka dhammaantii gala, qaar ha ka tegina qaarna ha raacina, guud ahaantiinaba islaamka gala. Ilaahay leeyahay wadajir u gala ama dhammaantiina gala, islaamka dhammaantiisa gala. Walaa tattabicuu ha raacina, khuduwaati shaydaani, shaydaanka jidadkiisa iyo waswaasintiisa, tillaabooyinkiisa ha dabagelin, ha raacina shaydaanka. Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala waxyaalka ka duwan islaamku idiin jidaynhay, idiin macmacaaninhay, idiin muujinhay, taa oo muxuu ah keenaysa qofkii inuu kala qaarqaaroobo, uurkiisa iyo afkiisa inay kala iskhilaafaan, inuusan ahaanin qof isla socda, qof kala duduwan inuu ahaado, taa ay gaarsiinayso dadkii inuusan la midoobin, inuusan muxuu ah xariggii Ilaahay qabsanin, caro iyo cadaab Ilaahay gaarsiinaysa. Sidaasoo kale ha yeelin shaydaanka jidadkiisa ha raacina. Ilaahay leeyahay inahu shaydaankii lakum adinka caduwun cadowgu idin yahay, mubiinun cadaawanimadiisu caddah. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Cashirkana maanta wuxuu ka bilaaban hayaa aayadda 209aad ee Suuratulbaqara ka mid. Ilahi wuxuuna soo yiri subxaanahu watacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Haddaba aayaddaas kolkaanu wax yar dib ugu noqono, waxyaalka ay ka hadlayso ama dadka lagula hadlahayo waa laysku yar khilaafaa. Yaa ayuha aladiina aamanuudaas in loola jeedo kuwa munaafiqiinta ahaa ee laga soo hadlahayo, oo markaa macnuhu u noqon hayo kuwa rumeeyeenow, carabka ka rumeeyeenow, qalbiga aan ka rumayninow, gala islaamka, udkhuluu gala, fi silmi islaamka gala. Fi silmiga bimacnaa sulx waa lagu magacaabaa, bimacnaa alislaamna waa loola jeedaa. Hadda waxaan ku wadnaa bimacna alislaam inay tahay islaamka gala, macnaha sharaa'icdiisa iyo xaqiiqa ahaan islaamka u gala, kuwa carabka ka rumeeyeen oo qalbiga ka rumeynino. Kaafatan xaal aad tihiin dhammaantiin, oo kuwa lala hadlahayo laga xaaleeyo kaafatan, ama kaafatan fi silmiga laga xaaleeyo, kaafatan xaal islaamku dhan yahay gala. Kolkaa hadalkii waxaa lagu wadaa kuwa munaafiqiinta ah. Waxaa kaloo ixtimaalahaya dadkii ka soo rumeeyeen ehlu kitaabka ee kolkii hore Towre ehlu Towreed ahaayeen, Yuhuudda ahaayeen, oo soo islaameen. Markay soo islaameen dabadeed ayaa waxay kusii dheganaayeen sharaa'icdii kitaabkooda ay ku haysteen iyo caadaadkoodii hore. Masalan waxaa ka mid ahaa inay kahdeen geela hilibkiisa iyo caanihiisa cabidooda ay kahdeen, taa oo muxuu ahaa iyagu kolkii hore ayna cuni jirin ama agtooda karaaha ka ahayd caanihii geela iyo hilibkiisa. Waxay kaloo kahdeen sabtida iyo maxaan leeyahay ay In ay camal falaan ayagoo weyneynhaya sabtigii sidii caadadooda ahayd. Markaas ayagaa lagula hadlayo, laleeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa rumeeyeenow, Nabi Maxamed rumeeyeenow, shareecadiisa rumeeyeenow, kolkii hore ehlu kitaabka ahaayow, udkhuluu gala fi silmi, islaamka gala oo islaamka gebi ahaantiisa wada gala, ha kala qaarqaarina oo qaarna kitaabka reega horaan ku haysanaynaa, qaarna islaamkaan ka gelaynaa ha dhihine, islaamka dhammaantii gala. Ama waxaba weeyaan yaa ayuha aladiina aamanuudan waxaa lagala jeedaa kuwa ehlu kitaabka ahan weliba soo rumaynin, oo markaa macnuhu wuxuu noqonaya yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, Nabi Muuse rumeeyeenow, Nabi Ciise ama rumeeyeenow, kutubtii hore rumeeyeenow, udkhuluu gala fi silmi, islaamnimada gala. Iimaankiinu taam noqon maayo, Ilaahay agtiisana maqbuul noqon maayo mar haddaad Nebi Maxamed la kulanteen ood soo gaarteen waqtigii zamankaad ku soo gaarteen inaad asaga raacdaan mooye iimaan kale laydinka aqbali mahaye. Haddaad ahaydeen kuwo kutubtii hore rumeeyey, udkhuluu fi silmi, islaamnimada gala, kaafatan xaal aad dhantihiin ama kaafatan xaal islaamku u dhan yahay. Waxaa kaleeto iska banaan yaa ayuha aladiina aamanuu waa dadka mu'miniinta guud ahaan loo wado. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeeno, udkhuluu gala fi silmi, islaamnimada gala, kaafatan macnaha daa'ima islaamnimada. Walaa tattabicuu khuduwaati shaydaani, shaydaanka tillaabooyinkiisa iyo jididkiisa iyo waxyaalkoodan qurxinhaya raacina. Inahu shaydaanku lakum adinka caduwun cadow buu idin yahay, mubiinun cadaawanimadiisa way caddahay. Fain zalaltum, haddaad simbirirxataan, xaqi aad ka simbirirxataan, waajibka gudashadiisa aad ka simbirirxataan, min bacdi maa jaa'atkum albayinaatu, aayaadka cadcad ee xaqa tusinhaya kolkay idiin timid bacdigeed aad simbirirxataan oo aad ka leexataan xaqii, faclamuu ogaada ana allaha Ilaahay casiizun allihi qaalib oo awood leh inuu yahay, xakiiman oo xakiima. Haddaba waxaa weeyaan zalaltumtaas haddaad leexataane xaqa aad ka bayrtaan weeyaan. Marka waxaa laga cabirayaa zallaa laga cabiraya. Zalladan waxaa la yidhaahdaa lugta simbirixadeeda, markii qofka siduu toos ugu socdo lugta ay ka simbirxato kufo, saasaa zallo la yidhahda, waa simbirixday baa la yidhahda, waa kufay. Marka xaqa leexadkiibaa zallo laga cabiraya. Qofku intuu toosan yahay ee dariiqa xaqa ku socdo waxaa lagu wuxuu la mid yahay qof socda oo aan kufin oo dariiq toosan haya. Laakiin qof kolku xaqa ka leexdo wax simbiraxday oo kufay oo kale weeyaan. Markaasaa leeyahay fa in zalaltum, haddaad simbirirxataan, macnahana waxaa loo wada haddaad gaftaan xaqii ood ka leexataan markii aayaadka cadcad ee xaqa tusaalaynhaya ay idiin timid bacdigeed. Aayaadkaas ha ahaato aayaatul kowniya ee koonka laga garanhayo, caqligu uu tusaalaynhayo, aayaatul caqliyana waa la yidhaahdaa, ama aayaatu tanziiliya, aayaadka Ilaahay oo rasuulka rusushiisa ula soo dirahayo, kutubkan kitaabkan Qur-aanka uu kamid yahay, ama aayaat mucjizaat uu Ilaahay rususha ula soo dirahayo ayagana. Aayaadkaas markay idiin timid bacdigeed haddaad gaftaan oo simbireexataan oo xaqa ka leexataan, ogaada Ilaahay leey Ilaahay inuu casiiz yahay,